Ciyaalkaygu tarbiyad bay qabaanoo.
Haa.
Kuguma degdegayaan.
De waxa weeye, eeg, inamada waanu is aragno dee markii gurigaan iibinayaanu is arag. Iyada hore iskumaanaan arag.
Haa.
Laakiin dee eeg, kolley inantu waa ina wanaagsane. Ma iyadaa ugu weyn carruurta?
Iyada ugu weyn, haa.
Sax sax. Dee ninkanna dadka waan ku ballamiyey, waxaan ku uhi ninkan waashmaankaa guriga cidiyey soo gelin oo ciyaalkii waxa carruurtan uu ereeriyanayaa. Waa ballantii aan kusoo ballamiyey markaan xaggaa ka soo magaranaysa.
Anigu Laakiin ciyaalka in sidaa loo eego ma ogoli.
Adigu dee nin guriga kuu ilaaliyo ciyaalkii wax walba kaa ilaaliyana waad u baahantahay saa loo ega. Imanka ma bartay un carruurta ninku?
Saddexdan uu bartay, qaar baa maqan.
Maqaar kale?
Ha, qaar kalaa maqan. Saddexdan uu bartay iminka.
Oo imisa dhashay?
Soo ciyaalka qaar ma maqan, lix maan dhalin.
Lix Wallah.
Saddex baa maqano, saddex wiil baa maqano, saddex wiil baanu garanaynin kani hadda waxaan isleeyahay dumarka dambe wax soo garcaan.
Wallah.
Ah.
Oo isana iyaguna markaa u raama leeyihin miyaa saddexa?
Saddex kale kaba daranba, kuwana stelba ma yaqaano.
Ninkani waxaanu ka cararaya waa raamaha. Me waa sax walaale, carruurtu waa way saxsan yihiin. Iyagana dee ku ballamiyo wax tira ninku waa waashmaane la saayir oo dee guriga magaraas.
Hay, Hay.
Haddii alla idhaa kuwa kale markaa iyagana dhowr kala iyaguna maqan soo
Haa, saddex baa maqan oo iska imanaya iyaguna.
Sax sax sax. Dee u sheeg oo aniguna dee guriga dhan baan ka ilaalinayaa.
Haye, anaa u sheegi doonaa.
Dushaan idinka ilaalinayaa.
Anaa fahansan.
Dee ninka marka horeba anaa guriga keenay waan u sheegi doonaa, waxaan odhan doonaa carruurta markaad kala barato eeg aad dee carruurta ha ugu hanjabinoo hadalka ha badin baan odhan doonaa ee ka furunoo wada baradee.
Ma hadduu barto ma hanjabaye, waan garanayn.
Anna dee waan idinla joogaayo, dee waynu magaranaysa haddii aan la idhaa dee hawlaha waynu wada joognaa, dee waxbay nagama xumee.
Hay. Haye.
Yaa adeero dee haa waan salaamayaa dee.
Haye. Haye dhahad.
Yaa adeer.
Hay, hay.
Haa.
Ee hooyo.
Hee hooy.
Odaygan hadduu guriga iibiyo ninkani maqsin bay naga kiraysan marka?
Maqsinka muxuu kiraysanaya? Guriga dhan isaga iibiyana dibadda joogu iibiyo guriga intaa leeg.
Dee hay hooyo, gurigii markuu iibiyo.
Guriga Afa miyaan ahayn markuu guriga iibiyey ila wax soo kala hadhin ma jiraan.
Ila weligeed intuu qof guri iibiyo dadna markuu dadkii ka guddoonsiiyo iska tegi jiray, maxaa dhex dhigay guriga?
Adigu maxaa idinka galay? Waxa dhex dhigeed ka rabtaan?
Dee maya, waxa naga gala annaga ilan guriga annagaa lanoo kareeyey iminka saddex nin baanu ku
Lama karan guriga weyn iibsan hooy, maana kuu sheegin.
Waan miya ilaawey, guriga innagaa laynoo iibiyey, ma garanaysa? Ila ninkani wuxuu magaaladiisa markiisa hore ilan magaaladiisa malaasa magaala daaqiisaasu ahaa, ma garatay? Haddaynu magaaladiisa iska daaqo, hadduu guriga usoo horta tagay ha usoo horta tago dee, laakiin se intuu annagoo maalintii saddex shan meelood afar cisho isagoo iska meel ninkii waashnaanka baan khaati sila taaganay mise ninkan kale aan la yaa ninkan kale noogu dartay yaa.
Ilaahow, ilaahow, acdaan qof waxa ogi.
Hooyo, anagu hooyo waxaan doonaya, anigu hooyo inan baan ahay, waxaan doonaya inaan guriga inamadeeda mooye inaanay cid kale joogin, inaanu madax qaawan soo baxan doonaya. Anigu hooyo ma rabo inaan mariya waxaa hugu wado horan hooyo maro iyo waxaa laygu soo dhibay.
Miyaa talo marada maxaa kaaga dhacay?
Hooyo may gurigaygii baan joogaa dee markaa waxay hooyo nin ajanabiya guriga dhex joogo muxuu iga dhex qaban?
Ayaan.
Hooyo, anaa idin fahansinay kowdhe.
Waxaan doonaya inaan guriga inamadeeda mooye inaanay cid kale joogin, inaanu madax qaawan soo baxan doonaya. Anigu hooyo ma rabo inaan mariya waxaa hugu wado horan hooyo maro iyo waxaa laygu soo dhibay.
Miyaa talo marada maxaa kaaga dhacay?
Hooyo may gurigaygii baan joogaa dee markaa waxay hooyo nin ajanabiya guriga dhex joogo muxuu iga dhex qaban?
Ayaan. Snap weeyaan.
Ya.
Ayaan.
Hooyo, anaa idin fahansinay kowdhe. Qof ciyaalkuna mar hadday waaweynaadaan oo idinka iskaba leekaadaan wax fiican wax walba la fahansiiyo.
Haya.
Ma fahanti?
Haya.
Ninkani maahan baadi kaa guriga.
Haddaan Muxuu ka
Dabaddana ka maaha. Ma fahanti? Dee odaygan anaga heshiinay waa oday guriga.
Odaygii guriga?
Waa oday guriga, haa hooyo, waa adeerkiin, soo dhaweeya.
Hooyo, annagiiba Afrikiyo Eeshiya ku kala wada maqanoo bariyo galbeed iyo hawd afarta qaaradood kala joognay.
Darunta doonaysaa. Afartaa adduun baa la kala jooga.
Oo raba in nala soo ururiyo. Annagiiba adduunka ilaahay bari iyo afarta jiho waanu kala joognay, in nala soo ururiyaan u baahan. Annagiiba daduna carruurtayda qaar ban is aqoonba. Marka sida hooyo doonaysa inaad ku tiraa mid kalean soo heshiin hooyo barto annaga na soo ururiyo meelna keeno.
Hooyo. Ilaahay muus fara badana hooy, guriga intaa lag mana diin iibin, dega oo iskugu wada yimaado oo wada dega. Aniguna dee adagu waan heshiin hooy, run baa wanaagsane, ma fahanti? Guriguna wada ugu baahnaa, marka wuu imanaya ninkan warka uu hayee, idinkuna iska faham.
Hooyo.
Iska faham hooyo, haydhe.
Waay, waay.
Hooyo hadha anagu markaan yaryarayn baa u baahnay qof mas-uul naga imka annagaa waaweyn.
Ah, iska faham hooyo. Anaa idinka mas-uula imika iyo isagaba wixiinaba iska mas-uul baynu nahay. Caadi iska dhiga hooyo, yaa caadi iska dhiga hooyo, inanta waa laga qaata malaa. Maxaa dhacay hooyo?
May hooyo, walaahi anigu waxaanaan diidana bal waay hooyo, waay kaama hor imanaya hooyadii baa.
Orodoo hooyo, waxaad samaysaa qolkaaga wax kusoo tusaya bahalka yar cabaasire.
Hay.
Soo madhmeydha, qolaalkiina kala taga, jawi degan iska gala, nasta, markaasaan wada hadlanayaa.
Hay.
Wada higa horebana hooya khilaafina. Hooyadii baan
Waay hooyo, waay waay ina mari bal cabaas.
Baraarda hooyo, soo madhmeydha idinkoo dad caadi ah gu soo noqdo.
Cayni baa.
Allah, asalaamu calaykum.
Cayni.
Ii waran.
Aad baan ugu faraxsan oo sawirka kanadka aragtida caadiga kaga qurux badan tahay, cayni.
Hayga xishoodsiin.
May kaa xishoodsiin maayo, waa dhab weeye.
Haye, ii waran, suma fiicni?
Ilaahay waa nabad keenay, waa ka aad baan ugu faraxsanay inaan ku arko.
Wallahi sidoo kale anigu waan u qaadan waayey markaad isoo wacdaad ugu tiri waan imaaday. Telefoonka dhowr jeer baan eegay, ma lagu soo wacay marka mase waad rajoonaysay kadis bad laakiin
Dee kadis baan kaaga dhigo, saasaan damacsanaa inaad kadis isku aragno, laakiin aad baad u qurux badan tahay.
Thank you.
Sawirka saanaad kaga qurux badan.
Sidoo kale
Hadiyad baan kuu siday, hadiyadana.
Alla waa maasanta, fadhigaad igu siinaysaa laakiin aan markii kaa gudoomiyo.
Ay, waxba male.
Yaa kuu sheegay hodheelkan quruxda badan leh, VIP-ga? Waa hodheelka Hargeysa ugu shidan.
Soo maaha hodheelka?
Kuu sheegay.
Waxaa laga helaa waxaa weeye internetkan ka baaray hodheelka. Asxaab badanoo horey igu sheegtay oo meesha degtayna way jirtay oo igu tiri hoteelkaasaa ugu wanaagsan. Marka hodheel wanaagsan wey, hodheelkaasaan doorbiday inaan dego, kadisna kaaga dhigo.
Haa wallahi, hodheel aad u qurux badan. Fadhiiso xabiibi.
Xabiibi, aad baan ugu faraxsanay inaan ku arko.
Wallaahi sidoo kale, sidoo kale.
Idaadi waa tan xabiibi, iga guddoon.
Waa mahadsantahay xabiibi, thank you.
Ha, meel fog bay ka timid, meel fog bay ka timid, Baariis bay ka timid, hadiyad Baariis ka timid weeye.
Qalbigaygaga taalo.
Ha, soo maaha? Dee waxa weeye waqti badan baan ku sugayey, maanta waa kan waynu soo fadhinaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Xabiibi, ii waran oo bal ka waran qurbihii iyo howlihiisa. Dee bal ismaynaa waraysan, xoog iskumaynaa waraysane. Maxaad baratay xabiibi? Maxaad kasoo baratay xaggaas?
Xabiibi, cilmiyo badan baa barta horta.
Haye, maasha Allah.
Cilmiyadan bartayna waxaa ugu muhiimsan cilmiga la sheekaysiga iyo fasiraadda macnihii shimbiraha.
Shimbiraya?
Ha, shimbiraha.
Hogay oo shimbirahaad raacdaa?
May. Shimbiraha la hadalkooda. Shimbiraha ayaan turjumaa waxay ku hadlayaan ya.
Oo markaa xabiibi, shimbiraha markaad turjunto miyaad dhaqataa?
Shimbiraha may, shimbiraha la hadlaayo oo la sheeka. Waxaa weeye cilmiga shimbiraha waa cilmi ballaaran wey. Baddiisa lama geli karayo. Waxa weeye waxaa la yidhaha dhul bed qaba ayay ku nool yihiin dad bed qaba.
Dad bed qabiyo dhul bed qaba.
Haa, marka shimbirihii waajib baa naga saaran daryeelkooda, caafimaadkooda, noloshooda, waxaasoo dhan. Marka daraasaad baan ku sameeyey shimbiraha, luqadoodaan aqaanaa, waan turjumaa, waan la sheekaystaa. Marka shimbiraha wax la geli karaya maaha, cayne.
Oo heedha xabiibi, tan cilmiga shimbiraha baranaysay, maxaa cilmiga dadka u baran wey? Talabaada kale, meesha shimbiraha lagu ilaalinayo annagu waan iska duulnaxdaan markay guriga soo ag istaageen.
Soo maaha?
Haa, maxay markaa?
Horta markaad shimbiraha barataan baad dadkana baran lahaydeen. Shimbiruhu waa cilmi macnihii dahsoon, waa aqoon dahsoon oo macnihii dadka dad fara yar mooyaane dadka kale ayna garan karayn. Marka dadka lafsikooda barashadooda waxaa ka horeysa kuwa dad waxa kugu gadaaman ama kugu hareeraysan inaad barato ayaa ka muhiimsanba horta dadka ya.
Dabeetana ma imika xabiibi halkan markaad timi, maanaad ii timi mise waxaad u timi inaad shimbirahan iyo waxaan daryeesho?
Maya xabiiba, horta imaashaha ugu weyn waa adiga inaan ku arkay ahay, ku arkay oo ku faraxsanay. Shimbirahana dee waxaan doonayaa dadka inay fikirkoodii hore bedelaanoo shimbiraha daryeelaan, soo dhoweeyaan, daraasaad ku sameeyaan, la sheekaystaan. Marka markaasay dadkuna dad bed qaba noqon doonaan.
Dee bal waaye, annaga iyo shimbiri sheeko ku heshiin mayne, maxaa xala?
Dee waxa weye
Sheekada shimbiraha intaad inaga daysa xabiibi.
Haa, dee kolleyba adigu shimbiro ma tihide, adigu ka gaar baa tahay, adiguna si gooniya lagu daryeelayaayo, daryeelkaad mudan tahay dee ayaa lagu siinayaa. Ee ha ka hinaasin shimbiraha.
Dee maye. Maye, anigu shimbiro iyo adigii baa laydin wada ilaalinayaa.
Waa sax.
Ma qaadan kara xabiibi.
Soo maaha?
Halkan timiye. Sheekada shimbiraha inaga dhig.
Shimbiraha waan dhigayaayo. Dee horey baaba hees waxay tidhi: gorayaadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo, aboodigu ku laayaa, shimbirtuna arooska ila xidhanoo ammaane ubadkeeda seexisaa, kala awdan labadiiyo edebtiyo aqoontiyo asluubtii caqligii wanaagsanay itaal inuu karoon yahay baleegoo u fiirsada.
Hadda heesii shimbiraha soo bara.
Dee shimbiruhu waxa weeye waa wax ajaa'iba, sidaa moodaysa maaha. Shimbirtaa yar ee intaa leeg intay meel yar dhisto ay ubadkeeda u diyaariso, laanta ugu yaree ugu fudud bay meeshii ugxanteeda dhigataa. Maska markuu damco inuu yimaado ka cunana, markay la liiqdo dib buu u baxaa. Marka shimbirahu cilmi badan baa ku sugan xabiibi, sidaa moodaysa maaha.
Xabiibi durba bal haadha xabiibi, inta shimbiraha sheekadooda inaga dhigto. Imka baltee noo soo noqo. Waxaad iga warantaa. Bal is aragnayo kulanaya.
Waa sax.
Sidaan kula aniga dee waad i qanacso, maasha Allah, dee nin qurux badan.
Soo maaha? Aad baan ugu faraxsanahay horta inaan kula kulmo. Dee waqti badan baan sugayey. Dee sawirkaaga iyo aragtidaada, dee aragtidaadaba kasii qurux badan sawirkaaga. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Dee anna shirar badan baan leeyahay, shirar badan oo isku macnihii isku sidkan baa jira. Marka shirarkaa markay naga dhammaadaan, aniyo adigu waanu isku milminaa, waynu kala dharginaa, waynu sheekaysanaynaa. Waa daryeelka iyo waxaad u baahan tahay waa waxaan u imid. Hadiyadaadina waa taa, waa kuu keenay hadiyad Baariis ka timid. Marka de waxa weeye waxaan u soo intaasoo waxay la tahay hadiyaddan dee waa hadiyad yaroo horudhaca, laakiin waxaan damacsanahay dee markab dhanoo hadiyada inaan kuu keenaba.
Waa mahadsantahay xabiibi.
Ya marka waxba maaragtay waqti waynu haysa, aniyo adigu waynu isu dambaynaa.
Insha Allah hay.
Ya kediskaan waxaan doonayay inaan si kedisa ku arko, dee waa kanu ku arkayo ku faraxsana.
Waayahay.
Ha cayniyey, dee waad qurux badan tahay, maasha Allah. Haddana iska sii soco. Lacagtaadina taleefonkii kugu jirtaa, dhaweeyahaaga iska sii raac. Dee kolleyba berritanaada igu soo laabanaya markaan shirarka soo dhammaysto. Anaa kula soo hadlayo, waad ii iman doontaa. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay, waad qurux badan tahay, maasha Allah.
Xiisa leh, insha Allah.
Acuudu billah, guriga gebigiisu waa caajis. Saas marra taleefon isticmaal, mar seexo, mar soo kac. Qof marka qurba ka yimaado wuxuu xiiseeyaa shaqadii iyo buuqii qarraacdii. Ciyaalkan gebigooduma taleefanay ku wada mashquulsan yihiin. Ma iska daa, iska mashquul, waqtigooda qaadanaya ciyaalka. Bismillah. Kii Cabaas waa inaan yeero weeyaan. Kii Cabaas wax ku qabto wuu jiifaad. Waryaa Cabaasow, Cabaas la dhigaado kaa. Waryaa Cabaas.
Hooyo.
Hooyo, kaale bal.
Hooyo, maxaa ku dhacay?
Waxba iguma dhicin, soo fadhiiso. Haddaan ku yeedho maxay ku dhacay?
24 saac waa qaylinaysaa hore.
Maana qayliya.
Magaca Ilaahay.
Mardi ku qayliyo.
Haa.
Maraayada iska saar, maraayada iska dhex arkay, wax ka ii daawasiinaysa. Wejigaaga waad daawasiisaa. Xagaad ka timi maraayada u xidhan?
Dee wallahi WhatsApp baa isticmaaliyo.
Steelkaad adigu saaxiibtiin.
Haa. Iska yar khamaysnaayo wax.
Okay, hay xaaladdiga?
Wallahi waa fiican, adiga caafimaadka waa.
Waa fiican wallahi. Dhagay halkan baan iska fadhiyo. Waxaan islahaa telefoonka isticmaalan ku caajisay. Waxaad iga warantaa xaaladda, iga waran.
Wallahi
Hamigaaga, noloshaada bal iga waran xaaladahaaga.
Wallahi dee waa iska nacaysan horta.
Haye.
Inaan tan ka tuma doonaya mooyaane.
Halkaad qaban?
Ya.
Ma halkaad qaban?
Ya.
Halkaad qaban?
Meeshii soo ceswadee.
Sidee Hamigaaga iyo noloshaada bal iga sheekeeyay xaaladahaaga.
Hooyo. Laba horta waa iska fiican, alxamdulillah, maasha Allah, iska jiraan.
Haye.
Iska nacaysanay. Ma fahantay? Marka dee halkan aad joogto adigu. Ya.
Maxaad ku fikiraysaa bal xaaladdaada iga waran, warkaaga isii.
Warkayga wallahi waa iska nacaysanay. Waxaan doonayaa waxaa iga dhiman. Ya. Inaan dhoofo baashan diyaaradda lalaan raacay.
Diyaaradda raacay?
Haa.
Iyo Ilaahay yaqaan oo hoy, ma meesha anu ka ima kasoo qalin jabisa kasoo noqdaad rabtaa inaad qabatiin?
Haa, halkaas iga haysanay.
La soo eegaysaa?
Haa.
Insha Allah wuu ku dadaali doonaa.
Dilaa.
Qofku ilmaha uu dhalo dee inuu haddaan wax khaldanayn inuu hamigiisa u rumeeyaa fiican, ma fahantay?
Aye.
Ee hooy, waxaad iga warantaa hamigaas, hamigaaga anaa ku rumaynaye. Inanta shaqaalaha.